Qaybaha kala gedisan ee ergada shirweynaha maamul dhisidda Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, shirkeena maanta meesha uu maraayo waa meel lagu farxo, waa meel aad iyo aad runtii u wanaagsan oo muxuu ahay tilmaamaysa in dadka ay u bisil yihiin inay masiirkooda iyo aayahooda ka taliyaan. Waxaad u diyaar garoobaysaan oo hadda workshopkeeda ku jirtaan oo aad muxuu ahay ka sheekaysanaysaan waa qaabkii doorasho aad u geli laheedeen, qaabkaad wax u dooran laheedeen ayaad ka hadlaysiin. Workshopkan maanta saasuu ku saabsan yahay sidaan arkaayo. Runtii waa wax lagu farxo waayo. Maanta sida ay noo sheegeen howlwadeennada iyo beri iyo saa dambe inuu soconayo ilaa Sabtidii inuu soconayo. Marka intaasoo dhan hadba waxaad ka hadlaysiin mawduucaad ka hadli doontiin oo ku saabsan qaabka doorashada iyo qaabka mas-uuliyadda ergada ayaad ka sheekaysanaysiin. Wixii wax noo taraya oo dadka anfacaya, dalka anfacaya oo maslaxada ummadda ku jirto ayaad ka tashanaysiin. Aad iyo aad baan idinkugu ammaanaya, idinkuguna bogaadinayaa, waana ku mahadsantihiin. Waxaan u istaagay oo microfonka u qaatay inaan idin salaamo labada beri oo aad ku jirtaan, maanta iyo beri iyo saa dambe. Saa dambe waaba maalin shaqo, iyada waa Sabti waaye. Marka labadaas maalmood oo ku jirtiin, wasiir waa igu taqiineen, xildhibaan inaa ahay sooma ogidiin. Xildhibaanada baarlamaanka waajibaad qaran oo culus baa hor yaala hadda sidaad la socotiin. Waajibaadka baarlamaaniga ah ee isaaran inaan muxuu ahay maalin kusoo guto ayaa lagama maarmaan ah, oo codkaygii iyo muxuu ahay baarlamaankii inaan muxuu ahay go'aankii siyaasadeed ee dalka lagu maarayn lahaa uu gaaro. Taa marka waajib qaran oo xildhibaanood ii doorateen oo baarlamaanka iigu dirteen soo ma aha? Hal maalin oo taas ay fasaxaysiin siminaarka intuu idiin socdo, waajib baarlamaaniya ayaan Xamar u aadaya, waana soo laabanaya Ilahi hadduu yidhaahdo. Hooshana aa noo socoto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laakiin hadda waxaan kaga duwnay annaga hadda dhaqaalka wax ku dooranayno waxa waaye axsaab maa, laakiin waxa axsaabta booskeeda bedelayo qaybaha kala duwan ee degan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo macnaha noocyada kala duwan bulshada ayaa macnaha bulsho kasto had 25 waxaa uga dhigana inaan iska aragno oo hadiiskii lisu dhawaado oo dadka dhan haye gajira walaa gajira war waxay noqonaa wax aan ku qanacsanahay. Macnaha guddigaasna oo heer qaran markuu imaanayo axsaabtii yaa la qancinaa iyo ururada inay ku qanacsanaadaan, saas oo la arko wax dadka wada dhexeeya oo awoodooda masiirkooda bedeli kara. Yani waxay ku bedeli karaan inay aruuriyaan, yani seejada la geeyo. Okay, guddiga muxuu u baahan yahay marka si oo hoos guto? Wuxuu u baahan yahay qalabka doorashada wax la yidhahdo. Qalabka doorashada muxuu noqonaa? Kow, goobihii codbixinta, ammaankooda, yani ciidamadii ilaalin lahaa ammaankooda, in goob kasta oo yeelato guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, tirada axsaabta oo tirada u qaabilsan axsaabta laba dhiceen, laba xubnood oo ku socota axsaabta, hadday saddex yihiin saddex ku socoto, oo goobtaas codbixinta yani si ammaankeeda iyo codka ka dhacayo loo ogaado. Kow, guddoomiyaha muxuu xaq u leeyahay marka? Inuu soo saaro wareegta ah saacadda ay dhacayso doorashada. Saacad hebel waa bilaabanaya, saacad hebel waa dhimanaya. Waxaa rabaa iyagoo xadeynaya baaxadda oo deegaanka doorashada ka dhacayso gobolada ah in la xadeeyo oo hal maalin la wada geeyo, oo sanaadii doorashada hal maalin qalabkii ay u baahnaayeen la geeyo, dadkoodina ka hor ay yihiin dad tababaran oo awood u leh fulinta hawshaas. Markii ay wada tagaan hal mar hal saacad ay wada furaa rabo. Wixii aad samaysay oo u dejisay fulinta doorashada sidii loogu talagalay may u dhaceen mise macnaa caqabadaa dhacay? Kow, inuu dabagal ku sameeyo baabuurtii aad gobolkii hebel oo hadda ka soo qaado Obay oo kale ugu dambeeyey oo aniga aan u dirnay tuulo ka mid ah Obay oo gees jirta oo Diinsoor oo kale ka tirsan, baabuurkii u socday ayaa dhexda ku halaabay. Waqtiga doorashada waa gaaray. Maxaa codkaas marka tiradaas waa beertarobaysaa. Waxaa la rabaa inuu ka shaqeeyo kahor gaadiidka la isticmaalayo inuu gaadiid suuragal ku meesha u dirayso. Haddana xilligaa ku xisaab xilli roob cimiyaa, haddii gaadiid roob ka bixi kara inaad ku xisaabtid Saacadda waxaa rabaa marka haddana uu guddigu awoodo in uu marxaladda oo uu control doorashadii, macnaha see peaceful, wax nabad, si nabad bay u dhacday, kushubasho maa dhacday, kow documentiga aad dhiibtay oo ballot ma la macmilay, macnaa koox maa ku shubatay dad. Macnaha waxaa jiri jirtay waxyaabaa ugu badan qalabka u dhaca Afrika dhaca waxaa waaye doorashada waa lagu shubtaa. Kushubashada waxay keenay in natiijada doorashada la diido oo yani axsaabtii ay maxkamad isu tagaan, maxkamadda haddii qancin weyso in haddana dagaal u noqdo, macnaha sida hadda Kenya oo kale ka dhacday oo kumaanku qof dad ku baaba'een. Waxyaabahaas oo dhan waxaa sal u ah doorashada waaye. Doorashada marka waxaa la rabaa guddiga inuu u signaado oo yani dhammaan dadka doorashada galaya inay ku qanci karaan qaabka shaqadooda, si transparency ah ay ula kulmaan. Saacadda qofka la siiyo warbixin, xaggaana maraynaa, meeshaana ka soo qaadan, caqabadaana gobolkaas naga haysato. Markaa u sheegto qofku waa qancaa. Macnaha dadaa u joogo xisbi kasto, macnaha goboladaas wakiilo ku leeyahay, qaarkood degmada xafiiska ku leeyihiin ee gobolada saddexda gobol. Waxaa rabaa marka in loo sheego oo wixii, laakiin hal dhinac haddaa warbixin siisid, hal dhinac oo kaa dhinacii kale waxaa isku keeni karaa hadhow in guddigii macnaha jiritaankiisii uu war ka imaado oo macnaha in dacwad lagu furo. Taasna waxay dhantaalaysaa in natiijadaada la aqbali waayo. Marka waxaan hadda aan ka hadalnay in loo baahan yahay dhammaan qalabkii doorashadii inuu diyaar ku noqdo, gaadiidkii, qalabkii. Haddana guddiga waxaa xil ka saaran muddada doorashada soconaysa inuu kormeerkaas sameeyo. Ta kale waxaa jiri doona dad goobjoogayaal ah, observers ah, ama ha noqdaan heer gobol ama dowladda dhexe ha noqdo, oo goobjoog noqonaya. Goobjoogku maxay tahay shaqadiisa? Wuxuu fiirinayaa doorashada la iclaamiyey jadwalkeedii, kalendarkii oo electionka uu fiirinaa, waqtiga dhacayso, waqtiga dhammaanayso. Markuu arko wuxuu ka shaqey checklist uu wataa oo asaga u daraafgaraysan. Wuxuu fiirinaa doorashadiisa u dhacayso. Asaga warka kulaha keliya wuxuu saxaa ma sax may u dhacday, qalad may u dhacday. Markuu intaas samaysto asaga report ka bixina, beri waa markhaati aan loo degsan waayo. Marka maxaa rabaa guddigaas inuu kusoo dhalaalo inuu dhammaan fuliyo wixii lagu heshiiyey oo heshiis ku yihiin siyaasiyiinta markaas doorashada galaya iyo maamulkaas meesha jooga wixii uu ku heshiiyey inuu sal u ahaado waayo. Haddii kale waxaa imaanaya isbarbaryaac in waxaa lagu kalsoonaan waayo. Okay, waxaa intaas raaca marka waxaa rabaa inuu guddigu hubiyo dhammaan sanaadiiqdii maqnayd codka ma soo xaroodeen, waa saacaddii ugu talagalay ma soo xaroodeen, ilaa kan ugu dambeeya uu socdo xaaladiisa, in waddada uu soo maraayo, ammaankiisa, ilaa si nabad ay ku imaadaan kadib.
Ka dara way wahaa lankasta musharaxee walyar kooban ka dare. Lankasta musharaxee may xaq an leeya inuu isheendada qofsu wakiilku ee goobjoog ku hado markii codadka la tiriyo, codadka la tus lanka musharaxee, lankasta musharaxee lanshay wakiilka ee wala kooye. Wakiilkaasa markaya fiiriye codka hoob la saaro lankaasi lankaasa magaaji koran doonada leer laga muujiyo bilow bilow waa kul eraw dadka oo wakiilada ku ee inayo xaqiijiyaan, inayo aragaan, inayo tashwiishta lanka fur guddiga doorashada lagu faday inay caddeeyaan lanka codadka la haridow. Dad badan yaa musharaxiin koley yaa taawiye. Marka dadka musharaxiinta ku ee codadka la ridow inay dadka wakiilka ku ee la tus la caddeeyo. Inta baa laka argaya qalika jiran walan kubiye waa kaas waa tuse. Markii la tus kubacdalay la tiriya iniga tirada la dhiibay isi la dhiibay si usaan tiriya tirada usaalay. Kama dambaystana marka may ka wareejiyey guddiga doorashada, taas oo markii codadka tiriya iska afkoodaan fursad la sii kooban la sii iska afkoodaan inay walaagi tiriya caddeeyaan kubacdlay inay oo ka wareejiyaan guddoomiyaha guddiga doorashada siinka dhawaaqa wal alla walaagi ha ku baxo natiijada si shalci ay kudembana ka dhawaaqa laakiin ka guulaysidii inta ku kubxee koley walay su'aal diyaaraan inaynu ku jawaabno insha Allah. Sideedii magaajo saddexan sawirsho i astaanti oo mayla ka dhigay warqada magacooda saddexaan, astaantooda, sawirkooda iyo meel banaan oo calaamad la saarayo oo la rabo in la idin tuso. Hadda warqadihii hadda maqan oo lasoo daabacayo la idin tuso inaad ama istilaab aad saartid ama aad saxdid. Marka sawirada laguma soo dhejinayo sanduuqa. Sanduuqyada tirada guud ahaan ay qaadanaysaa. Tirada guud ahaan labadan sanduuqa lagu kala ridayaa.
Sanduuqyada laba hadday yihiin kuma filla dadkii qaab loogu soo dejinayo male. Marka saa daraaddeed waxaa lagu soo dejinayaa warqadda doorashada. Warqadda doorashada markaad fiiriso waxaa ku dhegan kow, magaca qofka oo saddexaan, labo, astaantiisa, astaantuu leeyahay. Ninba astaan oo samaysan karaa. Qolooyinka musharaxiinta waxay samaysan karaan astaan. Nin diiquu astaan ka dhigin karaa, nin yaambuu astaan ka dhigin karaa, nin geeluu astaan ka dhigin karaa, nin ariuu astaan ka dhigin karaa, nin lo'uu astaan ka dhigin, nin baduu astaan ka dhigin karaa. Marka qof kasta astaantiisa ayaa meesha ku dhegan. Marka kow, magaciisa saddexaadaa ku qoran. Masalan aniga hadda haddaan musharax ahay, Maxamed Aadan Mahdi ayaa ku qoran. Waxaa igu xiga astaanta igu xigta, astaantayda, qof kasta astaantiisa. Waxaa kaloo igu xiga sawirkayga oo la arkayo cad oon madow ku jirin, clear aan ahayn ah oo cad, wax madow aan ku jirin. Saddex. Shayga afraad waxaa waaye meeshan calaamadda aan saari lahaa, meeshii calaamadda uu saari lahaa qofka wax dooranaya oo voterka ah. Marka saasay kusoo muuqanayaan dhammaan dadka doorashada ku jirana, warqadaas ay ku cadaynaysaa hebel hebel kale, ninka kale ku xiga, ninka kale ku xiga. Ha, marka kuwaan mithaal sidaa waaye, dhammaan inaad wada arkaysaa malaynaa ninka aan arkin. Warqadaas hala fiiriyo.
Macalin Maxamed, inaan anigu aan waxaan u malaynayaa dee Xasan markuu hadlayay, Sheekh Xasan Lugbuur, wuxuu yidhi masawirka waxaa lagu soo dejinaa qofka la doornaa inta. Marka taas waxaan leeyahay, ma lagu soo dejin karaa sanduuq? Waa maya, waa maya. Sawirka qofka la dooranaayo, macallimiinta igu sharxaan ergada. Markaasaas leeyahay, wixii khibraddan uu leeyahay ayaan rabaa inaan ka sheekeeyo. Waxaan soo doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxaan soo doortay Cabdullaahi Axmed, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, waxaan soo doortay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaareyaal fara badan. Marka macallimiinta kulli sheegi doona shaqadooda tahay Cali Maxamed iyo profesorka. Sawirka qofka la dooranayo aan dooranaayo, tusaale haddaan dooranayo Yacquub, sawirkiisa iigu dhegan halkan, sanduuqii intuu ku yaala, ekista dhexdeeda ku qorayaa, soo maa? Waa saas. Waxaan dooranayaa profesorkaan dooranaya. Tusaale, magacaagii iyo sawirkaagii waa ka inaad ku doortaan rabaa. Sawirkaaga inta iigu dhegsan, warqadii magacaa lagu qoran yahay, bokiskii yaraa ee ekista lagu qoraya intuu ku yaalla, inaad sharaxaas bixisaan. Waa mahadsantahay.
Sanduuquusu ka eedan iyo istilaabka qoraas qofka ada dooradaas wal eedan sahlan walba waa methodka amaba qaabkan ka sahlan oo doorashooyinka lagu suubiyaa waay. Dadku walaan qoraana walnaha akriyaana, qaabkan ka sahlan iyo walka doorada koraan waa adduunyada. Marka warqadii oo weyn oo guddigaa saari oo hadaabacay iyo hanin dareerta, insha Allah warqadaasa ka argaana, warqadaasana sufeynaysa faahfaahiye kubacda.
Inaa maanta doorasho annaga dalkayna saad u ogtihiin, 64 sano ka hor 50-kiiyaa Talyaani noo yimid. Talyaani United Nationkaa soo diri inuu dowladnimana gaarsiiyo, waxna baro, dadkayna aan doorano, dowlad inaan naqano muddo 10 sano ah. Talyaani 50-kiioo yimid, 51 iskooladiyaa la furi, 52 dadka waaweyn ah iskool cawadii loo dhigaayay, dadka yaryarna maalintii. 53-dii waxaa la iclaamiyey dadka Soomaaliya in la dhigo si loogu diyaar gareeyo doorashada. Dadka la dhigaayo kuwa waayo? Kuwa beledka deggan iyo kuwa baadiyaha buulayaalka deggan. Dadka xoolaaleyda mala dhigaayo, dadka abaalka ku jira mala dhigaayo, dadka goobka ku jira mala dhigaayo. Haddii 53 dadkaas la dhigi, waxaa la suubiyey degmooyinka official statistic meel yidhaha, meel dadka lagu qoro oo masawirkooda yaal oo xisaabkooda uu yaal oo kulli la ogyahay.
Yaalka waxaa loo kala bixiyey municiibada saddex nooc: 21, 11, 25. 21 waxaa laga dhigay Baydhabo, Marka, Buurhakabo, Afgooye, Jowhar, Beledweyne. 25-na waxaa laga dhigay 25 Xamar. 11-na waxaa laga dhigay Awdheegle camal. Markii eleksiyadaas la suubiyey, doorashaa la gali, axsaab badan aa ka qayb gashay. Axsaabta haddii la rabo xataa qabiil waa lagu galaayey. Xisbiga Digil iyo Mirifle iyo Leegada iyo Jamciyo iyo Partita Democratica Soomali iyo dadkaasaa doorashadii ka qayb galay oo 54-tii lagu doorahayay elezione municipale. Marka 55-aa la gaari, 55-tii iclaanaa la soo saari qabaa'ilkoo dhan inay doortaan kaaba qabiilo. Qabiil la arka inuu doorto kaaba qabiilihiisa. Qabiil la arka kaaba qabiilow doortay. Kaaba qabiilaha markii dadka la doorahaayo waa la tirinaa. Guddiyaa jiro oo bartiitiyaalka ka socdo oo dowladana ka socdo. Waa la tirinaa. Markii la tiriyo waxaa la leeyahay ninkii teesara qabo dhinacan ha joogsado, ninkii teesara qabanna intaa joogsado. Waa la kala bixinaa. Dadka teesara qabna waxaa la leeyahay waa la tirihaa, idinka woodaa gelaysiin, teesariina ku gelaysiin. Dadka aan teesaraha qabin soodkooda waxaa loo dhiibaa kaaba qabiilihii ay doorteen. Kaaba qabiilihii ayaga ay doorteen aa soodka loo dhiibaa. Markii electionka la gaaro soodkooda asaa dhiibaya. Dadka la doorahaayo kaaba qabiilyaalka lamay naqaayeen, nin iyo nin kale oo kontarske, nin la arka dadkii uu watay xisaabtiisa usigaa qaadayo, soodka u soo bixinayo. 56-dii bishii Februaayo 28-dii doorashadii siyaasadaan galnay, axsaabtii inay wax doortaan, qabiilna maxaalkiisa oo jirin, laakiin ninka bartiitii rabo xataa qabiil waa ku galaa. Soomaaliya waxaa la siiyey 60 kursi, 10 kursina ajnabiga, afar Carab eh, afar Talyaani eh, hal Hindi eh, hal Bakistaan eh. 10-kaas ajnabiga waxaa waaye shaqay ku lahaayeen dalka, guryaalay lahaayeen, beecmushariinay lahaayeen, warshadyaalay lahaayeen, inay doorashada wax ka galaan oo dastuurka la dhisi doono ay wax ka soo dhisaan aa loogu daray. Soomaali 60-ka kursi la siiyey, 43 Leegadaa heshi, 13 xisbiyaa heshi, saddex waxaa heshi Partita Democratica Somala oo Protalyaani ah, halna waxaa helay Xaaji Fartaan nin yidhaah oo Mariixaan ee Luuqoo kasoo helay, qabiilnimo kasoo helay. Horta doorashada micnaheeda saas waaye. Waxaa lagu doortay si dimuqraasiya eh, si oo ninkii baadiyahana uu doorto ninka, ninka beledkana uu doorto, dadka la doorto. Hadda annaga doorashadayna tii ay ku dhowdahay. Maxaa jira, annaga duubabkayni aan soo dirnay, duubabkayni aana soo xoleen, duubabkayni waxay raalli keenaa la suubi. Marka annaga barlamentary aan nahay, laakiin hadda doorashadan Baydhabo ka dhacayso waxa waaye doorasho oo la doorahaayo madaxweyne. Markii noogu horeysa waaye madaxweyne dadka oo doortaan. Annagaa nasiib u leh, reer Baydhabo, reer Marko, reer Xudur ayagaa doorahayaan ninkii madaxweyne u naqahayaan. Doorashada waxaa nala rabaa si tartiib eh, walaaltinimo eh, wanaag. Ninkii walaalkayna oo wax helay inaan u sacbino, ninkii wax waayna aan u sacbino. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Taasa waan taasa wala ka feer bay jaray. Kow, may kala jarta urma sheekaadaniin halay may lahi masulada ka dhiilas. Isin maalimiinta naftatiina aan halaytan masawareeda. Oo ha halaytan masiir kuweelan. Ana doga ii ana. Wal ku emdi oo yedi ma ku yedi. Intii lahaasahi hay ha argay waqtigu si sheegabu sida aan reer wili askarahay. May weelasana isin naftatiin inka dheelen masawareed. Hobse masawareedka dheelaan dadkii walba ha feermayka ka dheelayan. Wabilaahi tawfiiq.
Taas ilo sambal oo kala soo baxsan la bilaabsan. Marka laa ergada horta wadan ama waa guddoomiyaha waa fadheeye sida ha u yeelay dalkaa dhisdaan walaasuu